Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda oo saacadahan oo kale idinkaga yimaada istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada tan London. Qodobka aanu diiradda barnaamijkeena Diiradda aanu maanta ku saari doonana waxa ay tahay warbaahinta iyo noocyadeeda kala duwan, gaar ahaana doorka warbaahintu ay ka qaadan karto dib u dhiska wadan ama xagga nabadda. Waxaanu qaadaa dhigi doonaa si cilmiya waxyaabaha looga baahan yahay qalabka warbaahinta dadka ku shaqeeya inay markaasi ay xoogga saaraan, hadday ahaan lahayd dhinaca shuruucda kala duwan. Sidoo kale waxaanu wax ka taaban doonaa maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay warbaahinta Soomaalida. Barnaamijka waxaa markaa igala qayb qaadan doona oo martay ugu ah maantay Ridwaan Xaaji Cabdiweli, oo aanu wejigiisa ku cusbeyn, oo marar badan barnaamijyo iyo warar halkan idinka daadihinayay, islamarkaasina culunta saxaafadda ka bartay jaamacadda Westminster University ee ku taala magaalada tan London. Ridwan, kusoo dhow barnaamijka Diiradda.
Aad baa umahadsan tahay, Saalimiin. Dabcan sidaad sheegtay, wariyaal ka tirsan TV-gaan nahay, laakiin waxaa muhiima in sida dee dadka kaleba ay inta badan uga hadlaan dowrka markasta loo baahan yahay dib u heshiisiinta, haddana dhinaca kale in warbaahinta laftirkeeda la fiiriyo mararka qaarkood kaalinta ay ku yeelan karto nabadda.
Aad baa umahadsan tahay. Warbaahinta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah: warbaahinta daabacan iyo midda electroniga, iyadoo warbaahinta daabacanna lagu tilmaamo sida jaraa'idka, buugaagta iyo waxyaabaha loo yaqaano pamphletska. Tan electronigana waxa ay noqonaysaa telefishinada iyo raadiyaha. Sidoo kale waxaa jirto warbaahinta online journalismka oo ah midda casriga ah oo nooca teknolojiyada casriga internetka ku timida. Sidaasi oo kaleeto marka ayaa waxaa loo baahan yahay warbaahintu inay tahay sensitive ama markaasi mid iyadu leh xasaasiyad, loona baahan yahay markaa in la helo shuruuc iyo nidaam lagu nidaamiyo. Haddii aynu usoo daadegno warbaahinta Soomaalida, waxay soo martay maraaxil kala duwan, iyadoo marxaladaheeda aanu ku sheegi karno sida marxaladii gobonimo doonka oo ay jirtay warbaahin kooban oo afka gobonimo doonka ku hadlaysay, islamarkaasina la dagaalamaysay gumaystihii markaa wadanka kusoo duulay, islamarkaana wacyigelin u sameyneysay dadka Soomaaliyeed sidii ay xorriyaddooda ku heli lahaayeen. Markii xorriyadda la qaatay sanadii 1960-kii oo lagu tilmaamo xilligii dimuqraadiga ama dowladdii dimuqraadiga, ilaa iyo 1969-kiina waxaa jiray warbaahin kooban oo ku saleysan habka nidaamka dimuqraadiyadda. 1969-kii markii dowladdii kacaankii militarigu ay la wareegtay waddankana, warbaahintu waxay noqotay mid la qarameeyey oo gacanta ugu jirta dowladda, islamarkaasina ku hadasha afka dowladda iyo weliba aragtida dowladda, mana jirin warbaahin xor ah. 1991-kii markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd ee dalka ka talin jirtay 21 sano, wadanku waxa uu ilaaya muddo dheer uu ku jiray dowlad xoogan oo baahsan oo nidaamka dowladnimada ku baahaysa inaanay jirin. Hase yeeshee waxaa soo baxay warbaahino fara badan oo ka faa'iideysanayay markaa xilligaasi inay yihiin si xora u shaqeeyaan, inkastoo ay jireen dhaliilo fara badan oo ku saabsan xagga tayada iyo weliba dadka ka shaqeynaya oo xirfadda xagga saxaafaddu ay ku yar tahay, walow waxyaabo fara badan oo horumara oo ah tebinta xagga wararka iyo isku xirka dadka qurbaha usoo qaxay ee Soomaalida ee dalka ay door lixaad la ka qaateen. Haddaba annagoo arrimahaas oo dhan eegeyna, Ridwanow, warbaahinta adigoo fiirinaya si cilmiya in loo baahan yahay marka laga shaqeynayo ama warbaahintu ay tahay wax sensitive oo aalad laba af leh, aalad duu xadaynin, oo marna loo isticmaali karo in wax lagu dhiso horumarka iyo dibudhiska iyo wanaagga, mararka qaarna yani loo isticmaali karo in burburinta oo kaleeto. Marka aad fiiriso si cilmiya iyo doorka xaaladda Soomaaliya maanta kusugan tahay adoo isku fiirinaya, maxaa arrintaas aad ka dhihi lahayd?
Aad baa mahadsan tahay, Saalimiin. Runtii sida aad sheegtay, Soomaaliya marxalado kala duwan ayay warbaahinteedu soo martay, si la mid ah dabcan dunida inteeda kale. Warbaahintuna waxa ay ku dhex shaqeysaa markasta nolosha ama dhaqanka ama siyaasadda marba ka jirta dal kasta oo caalamka ah. Xilli waxaa jirta Soomaaliya, dabcan sida aad sheegtay, warbaahinteeda lagu tilmaami karay inay tahay warbaahin xor ah oo ah dadkii markii ay u dagaalamayeen xorriyaddooda, oo warbaahintii xilligaasi jirtay waxay ku hadlaysay dadku waxa ay doonayaan, isticmaarna dabcan aad iyo aad ayay ula dagaalamaysay. Muddadii dhexe ee dowladaha ay ka jireen Soomaaliya, gaar ahaan burburka ka horna, sida aad sheegtay, warbaahinta Soomaalidu waxay ahayd warbaahin aan xor ahayn oo dowladdu ay kontaroosho oo waxa ay doonto inta badan dhinaca macluumaadka haddii ay tahay iyo haddii ay tahay sida loo maamulayo ama loo kontroolayo maskaxda shucuubtaas warbaahinta ku xiran, waxay ahayd mid aan lagu tilmaami karin dabcan xorriyad, maadaama nidaamka dalka ka jiray uu ahaa nidaam doonayay waxa uu isagu rabo inuu dadka u gudbiyo. Xilligan burburka Marka la eego, waa la dhihi karaa warbaahinta Soomaalidu waxay noqotay warbaahin xor ah, inkastoo mararka qaarkood ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin sida loo kontroolayo warbaahinta iyo sida looga ilaalinayo waxyaabaha sensitive-ka ah ee qeyb ka qaadan kara colaadaha dalka ka jira inay sii xoojiso, ama in mararka qaarkood ay side qaataan oo kale. Warbaahinta waxaad moodaa in iyana ay tahay mushkiladaha ugu waaweyn. Waxaana aan isleeyahay sababtu waxay tahay maadaama aanay jirin shuruuc adag oo dowlad adag ay ku shaqayso dalka oo waxyaabaha national interestiga dalka marka la eego ilaalin karta, xorriyaddii warbaahintana siin karta, gaar ahaan xuquuqda marka la eego warbaahinta oo inta badan dunida ah inay wax saxdo khaladaadka dowladda, inay tusto in dadkuna markaas ay u fahmaan warbaahinta iyo dowladdu inay wada shaqayn karaan dhinaca marka la eego, marka laga eego dimuqraadiyadda oo ah waxyaabaha runtii ay muhiim ku tahay warbaahinta. Sixitaanka khaladaadka siyaasiyiinta iyo nidaamyada iyo dowladda ka jira, dowladduna aanay u arkin threat oo khaladaadkaas ay ka faa'iideysato. Laakiin sida aad sheegtay, cilmi ahaan ama aqoon ahaan, warbaahinta runtii waa aalad aad iyo aad muhiim u ah dunida maanta aanu ku noolnahay, qeyb weynna ka qaadan karta haddii laga hadlayo dhaqan dhaqaale ama dhaqanka siyaasadda ama dhaqan bulsho ay leedahay in kor loo qaado. Haddii si khaldan loo isticmaalana waxay qayb weyn ka qaadan kartaa burbur xoogan oo sida dalal Afrika ka mid ah, dabcan taariikhdooda marka dib loo eego, Rwanda oo kale, warbaahintu marar fara badan burbur xoogan iyo xasuuq fara badan ayay ka qayb qaadatay.
Xasuuqii ka dhacay.
Warbaahinta Soomaalida ma dhihi karo xasuuq iyo waxyaabo saas oo kalea ay ku dhacday, laakiin mararka qaar waxaa dhacda in ay la safan jirtay ama mararka qaarkood loo arki jiray wariyaasha qaarkood ama warbaahinada qaar jira inay la siyaasad ahaayeen warlordskii dalka ka jiray, si aan xooganayn oo aan ahayn midii Rwanda oo kale. Waxyaabahaas marka ay dhacaan, marka waxaad moodaa doorkii warbaahintu ay lahayd oo kale inuu burbur xoogan ku imanayo oo ay adag tahay in laga faa'iideysto. Bulshaduna inta badanba, sida aad sheegto, ayaga laftirkooda waxaa controla warbaahinta oo lagu tilmaamo yani minority, inkastoo warbaahinta ay kooban tahay oo bulshadu ay ka badan yihiin, laakiin influenciga iyo saameynta ay warbaahintu leedahay wuxuu dib ugu noqdaa bulshada. Haddii marka warbaahintaas ay tahay warbaahin sax ah, bulsho sax ah ayaa inta badan dhici karta inay iftiimiso.
Aad iyo aad. Sidaad sheegtay, warbaahinta inta badan marka media around the globe la qiimeynayo, macnaha mediaha caalamka, waxaa lagu saleeyaa hadba nidaamka siyaasadeed ee ka jira wadankaasi. Waxaana loo kala qaybiyaa saddex marxaladood si guud oo kale ah: nidaam dictatorship iyo marxalad transitional oo marxalad kala guur ah, xukun yani dictator oo laga soo guurayo oo loo guuriyo nidaam dimuqraadiya, iyo nidaam dimuqraadiya sida wadamada reer galbeedka iyo waqooyiga America aan dhehe maaragtay oo Maraykanka, North America iyo Yurub ay ku dhaqmaan oo kaleeto. Soomaaliya xaaladeeda waxaa lagu tiriyaa wadan chaos ama wadan macnaha maaragtay dagaalo sokeeya muddo 20, 21 sano ay ka jireen, marxalad yani jantarogon iyo fawda ay ka jirto. Waxyaabaha saxaafadda marka laga hadlayo, inta badan dadka maskaxdooda kusoo dhacayna waxaa kamid ah tabinta xagga wararka oo kaleeto. Wararkuna waxay leeyihiin nidaam loo maro, hadday ahaan lahayd mid xirfadeed iyo mid sharci intaba. Dabcan ma jirto shuruucdii xagga saxaafadda oo dowladda iyo saxaafadda isku xiri lahayd duruufaha jira awgeed, laakiin anagoo fiirinayna xagga cilmiga, yacni tabinta wararka oo kale, qofka marka uu saxaafadda ka shaqeynayo ama media ka shaqeynayo uu rabo inuu warar tabiyo oo kaleeto, waxyaabaha looga baahan yahay maxaad nooga sheegi kartaa iyada?
Waa run sidaad sheegtay, Soomaaliya xilliga hadda lagu jiro waxaad moodaa marxalad kala guura inay mareyso, gaar ahaan marka warbaahinta laga hadlayo, oo xilli dowlad ay maamuleysay warbaahinta Soomaalida qaybaheeda kala duwan ayaa jirtay, waa laga soo gudbay. Xilli waxaa la marayaa dowlad xoogganna aanay jirin, dimuqraadiyadda ama xorriyadda saxaafadda marka la eego yani midda ka jirta dalalka reer galbeedka oo kalena aanay Soomaaliya gaarin. Markaas oo kale anigu waxay la tahay mas-uuliyadda ugu weyn waxaa qaadaya waxa waaye individualska iyo organizationada dhinaca warbaahinta ee dalka ka jira inay iyaga laf ahaantooda isi saaraan mas-uuliyadda ah inay iyagu dowladdii booskeedii markaasoo kale ay ku jiraan ama nidaamkii dalka uu lahaan jira oo kale inay matalayaan. Waxyaabaha self regulationka inuu ka yimaado hay'adahaas iyo individualska oo dadka yani professionkii warbaahinta ku jiro.
Self regulation ay sameeyaan.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhacana inta badan waxaa ka mid ah in xataa saameyn ay kugu yeelan karto marka aad ku jirto dal fowda, marka aad ku nooshahay adoo wariye ah oo aqoontii ay yar tahay, yani hal abuurkii qofka saxafiga ahaa uu aada u kooban yahay.
Waxaa la yidhaahdo maskax furnaanta, oo mararka qaar inuu qofku yani isweydiiyo waxyaabaha qaarkood inay aada u yar tahay, oo bay-ada mararka qaarkood uu qofku ku jiro waxaa saameyn keeni karta in qofku aanu fikirin oo waxa ku hareereysan oo keliya xataa warbaahintiisii laga dhex arko, oo maaragtay nidaam fowdo badan ay jirto oo qofkii khaladaadkaasuu ku dhici karaa.
Uu ku jiro dagaalada iyo saameyn ku yeelanaya.
Laakiin sida anigu ay ila tahay, qofka marka xilligaasoo kale lagu jiro waxaa muhiima horta qofku inuu isqalabeeyo. Waxyaabaha uu qofka saxafiga ah isku qalabeynayo ama hay-adaha saxafiyiintu warbaahinta ka howlgala ay isku qalabeyn karaanna waxaa ka mid ah inay marka hore xoogga saaraan inay si dhaba u fahmaan waxa dalka ka jira iyo go-aanka ama mowqifka laga rabo in warbaahintu ay qaadato, oo ah midda dhexdhexaadnimada ah, oo inay dadkaas iskhilaafsan isu keento, islamarkaana ku wacyigeliso muhiimadda ay leedahay midnimada iyo dib u heshiisiinta iyo yani noloshoo dhanba inay beyskeeda tahay in dadku ay heshiiyaan. Waxaa kaloo waxyaabaha qofka saxafiga looga baahan yahay ka mid ah in uu aad iyo aad uga shaqeeyo, tusaale ahaan inuu una ka sugin hay-ad ama dowlad inay tababaro siiso, oo isagu isku dayo inuu hay-adaha jira ama iskuulaadka jira ama jaamacadaha jira uu isku dayo inuu ka barto aqoontii saxaafadda, si ay qayb maaragtay kor ugu qaado qofkaas inuu noqdo qof saxafi wax ku qalabaysan, aqoon ku qalabaysan, ku qalabaysan waxa la yidhaahdo yani hal abuur iyo xirfad ku qalabaysan, experience iyo wixii inuu ku dhex jiro.
Xirfad iyo aqoon intaba.
Iyo arrinta kaloo muhiimka ah inuu isbarbar dhigi karo yani warbaahinta caalamka doorka ay ka qaadanayaan dalalkooda marka la eego dib u dhiska, marka la eego siyaasadda, marka la eego dimuqraadiyadda, marka la eego xataa in dadka la fahamsiiyo dhaqanka iyo diintu waxay tahay. Dabcan aad iyo aad oga. Marka waxyaabahaas oo dhan waa mas-uuliyad saaran saa ila tahay qofka saxafiga iyo hay-adaha saxafiga xilliga fowdada lagu jiro.
Waa run, saxaafaddu waxaa lagu tilmaamaa inay tahay miraato shacbi ama muraayadii shacabku laga daawanayay, oo waxaa la yidhahdaa qof markuu wadan yimaado waxa ugu horeeya uu iibsadaa waa jaraa'idka. Halkaas wuxuu ka eegaa maaragtay dhaqanka iyo cultureka iyo siyaasadda, yani waxaa sheegay media ayaa xambaarsan oo fariintaasi gudbiya.
Aad iyo aad.
Warbaahinta caalamkuna inta badan hadda haddii aan tusaale usoo qaadano BBC do kaleeto, waa idaacad public u shaqeysa shacabka, oo yani sida idaacad dowladeed oo kaleeto wala ay tahay idaacad xor ah.
Dabcan.
Ujeedooyinka ay ku salaysan tahay ama markaasi waxaa ka mid ah in ay dadka waxbarto, madadaaliso, isla markaasina macluumaad ay siiso. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay BBC du yani ay ku taagan tahay ujeedooyinkeeda ka mid ah inay wadanka Ingiriiska ay ku xirto caalamka, caalamkana ay kusoo xirto Ingiriiska kale kusoo xirto.
Aad iyo aad.
Marka adigoo fiirinaya marka xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay, doorka warbaahinta Soomaalida hadday ahaan lahayd yani maaragtay raadayaasha, telefishinada oo kaleeto, ama dhinaca website-yada oo ah saxaafadda online journalismka loo yaqaano oo maanta aada ugu xoogan adduunyada, door noocee ayay ka qaadan karaan maaragtay xalinta khilaafaadka iyo xasaradaha dalka Soomaaliya oo kaleeto?
Marxaladda hadda lagu jiro, sida aad sheegtay, waa marxalad runtii warbaahinta dunida qaybaheeda kala duwan marka la eego, television hadday tahay, radio hadduu yahay, newspaper hadduu yahay, haddii uu yahay warbaahinta bulshada hadda ama social networkska loo yaqaano ama social mediaha, waxaa la dhihi karaa qayb weyn ayay ka qaadan karaan in dalka xalintiisa ay qayb ka qaataan, sababtoo waxaasoo macluumaada iyo information haddii loo jiheeyo wadada saxda, waxaan shaki ku jirin inay kasoo bixi karaan wax miro dhal ah. Oo dadka Soomaalidana dabcan sida aad la socoto muddooyinkan dambe, inkastoo la yidhaahdo waa dadka Soomaalidu waa dad hadalka iyo dhagaha macluumaadka jecel inay ku maqlaan, laakiin muddooyinkan dambe dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo ku xiran waxaa jira dabcan aaladaha internetka oo qayb ka ah waxyaabaha casriga ee teknolojiyadda ee kor u qaadaya dhismaha bulshooyinka iyo in dadka la dhegeysto xataa aragtidooda, oo xorriyadda marka la eego dadka ay aad iyo aad u badato.
Wax maqla
Laakiin waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ka muhiimsan waxa weye say anigu ila tahay in horta anshaxa waxaa la yidhaahdo saxaafadda iyo dareenka qofka uu xambaarsan yahay wariyaha mar kasta ay noqoto mid daacadnimo ay ku jirto, oo maaragtay oo marka uu rabo inuu tusaale ahaan Soomaaliya dhibaato ka jirto oo wax ka diyaariyo, in sida ugu habboon dhibaatadaas uu qofka wariyaha ah u eego oo baaritaano ugu sameeyo, isagoo haddana isku dayaya in mararka qaarkood uu dhinaca xalka wax ka raadiyo, sababtoo interestiga qofka saxafiga markaas waxaa waaya inuu laftirkiisa qayb ka qaato dib u dhiskii dalka. Laakiin problemka jira haddii angalkiisii aad ka gasho warka oo problemkii aad sii create gareyso ama aad sii xoojiso, waxaan shaki ku jirin in xalkii uu fogaanayo.
solutionkii aadan ku dirin, xalkii aadan ku dirin.
Haddii qofka saxafiga sidoo kale uu brainwash ku sameeyo ama uu maskax guuriyo qof hadaf siyaasadeed leh, oo qofka waryahana ay ku jirto nooc inuu aad iyo aad ay ugu adag tahay inuu fahmo qofkan waxa uu sheegaya inay khalad tahay, taas laftirkeeda waa problem. Marar badan qofka saxafiga waxaa laga yaabaa si dadban in maskaxdiisa iyo awooddiisa iyo xirfadiisa iyo awooddan warbaahineed ee uu sito ay dadka qaar si khaldan uga faa'iideystaan. Hadda tusaale ahaan marka la eego dunida aan ku noolahay, warbaahinta waaweyn waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad uga faa'iideystaan mararka qaarkood yani dadka rayadka ah afkaarahooda, iyagiina ay sidoo kale fikradoodii marka mar walba ku saleeyaan yani dadkaas rayadka iyo dalka interestiga uu leeyahay, citizen journalismka.
Waxaa loo yaqaano citizen journalism oo kaleeto maaragta,
Qofkii wariyaha marka wuxuu mar kasta oo 100% uu isagu dhinac maarata uu la safanaya waxa dadweynuhu ay rabaan, waxa dalka dan ugu jirta. Qofka siyaasiga ahna shaki kuma jiro inuuna kaa hor iman karin, xataa haddii uu isku dayo inuu qayb ka qaato burburinta ama khalkhalgelinta dalkii, laakiin ma laha awood uu maaragtay usoo wajaho qofkii saxafiga ahaa oo uu ku yidhaahdo war aniga isoo raac, dalka ha taageerin, maadaama taageeradii dhinaca bulshada ay badanayso. Waxaa kaloo muhiima dadka Soomaalida gaar ahaan yani xilligan waxaad moodaa laftirkooda fursad weyn ay haystaan oo ah inay ka faa'iideystaan telefishinada maanta Soomaalidu ay leeyihiin, oo qeyb weyn aan isleeyahay waxay ka qaadan karaan habka casriga ee muuqaalka ah ee la isla weydaarsan karo, ama warar haddii tahay ama barnaamijyo haddii ay tahay, oo saameyn uu ku yeelan karo.
tabinta wararka iyo communicationka.
Oo barnaamij markuu baxo ama war markuu baxo, waxaan shaki ku jirin xataa hay-adaha siyaasadeed ee dalka jira inuu saameyn ku yeelanayo, in shacabkii uu saameyn ku yeelanayo. Marka dhankaas marka laga eego, warbaahinta laftirkeeda hormood waxay u noqon kartaa isbedelo in dalka ay ka dhacaan haddii ay dowladuhu khaldan yihiin iyo nidaamyada jira inay saxdo. Tusaalehaan hadda marka la eego dunida reer galbeedka oo kale, 1960-kii ilaa 1970-meeyadii, dadka telefishinada daawada waa dadka waxay ahaayeen loo yaqaano oo keliya middle classeska, yani dadka dabaqada dhexe, oo dadka caadiga masaakiinta waxba ma aanay haysan.
Dabaqada dhexe.
Maanta Soomaaliya waxaa laga yaabaa tuulo qof oo maskiina oo aan dhaqaale xoogan haysan inuu heli karo television, inuu heli karo internet, inuu heli karo radio. Waxyaabahaas marka qayb waxay ka tahay xataa bulshadii inay ka faa'iideysan karaan yani teknolojiyadda casriga iyo heerka maanta ay marayso, oo qofku macluumaad uu heli karo. Laakiin mar kasta qofka wariyaha dabcan waa inuu laftirkiisa mas-uuliyad iska saaro arrimahan.
Aad iyo aad. Shaki kuma jiro meediyuhu maanta inuu yahay hay'ad aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada, haddii aan lahayd dhinaca tabinta wararka, dhinaca barnaamijyada, dhinaca madadaalada oo kaleeto. Inta badan waxaan aragnaa markaasi, maadaama anaga meedihiina uu curdan yahay, waxaan xoogga saarnaa wararka tabintiisa iyo sida faallooyinka oo kaleeto. Dabcan warkun wuxuu leeyahay xeer iyo nidaam markaasi marka aad tabinaysid lagu saleeyo, oo ah qodobo caalamiya oo ay ka mid tahay inaad yani laga helo five category oo ah yani maaragtay 5W marka war aad tabinayso oo kaleeto, warku inuu yahay wax dhacay ama dhacdo dhacday oo waxna aan lagu dari karin, waxna laga dhimi karin, halka faallada yani qofka laga yaabo inuu markaas isagu aragtidiisa uu ku daro.
Dabcan.
Marka waxaa dhacda mararka qaarkood marka in wararka aanay ku salaysnayn xaggii xirfadaas aan kuu sheegay, oo macnaha qodobadaas wararka laga heli karin, ama aad arki karto inuu yani war dhinac u janjeero oo kale uu yahay. Marka saxafiga ka howlgelaya markaa Soomaaliya maantay, oo laga yaabo mararka qaarkood duruufa inay ku imaan karaan oo xaggii dagaaladii saame ama hanjabaado, sidee baad is leedahay wuu uga fogaan karaa marka asagoo marna xaaladda ku jira ee dagaalada iyo dhibaatooyin kale yani maaragtay tixgelinaya oo naftiisana badbaadinaya, dhinaca kalena fulinaya qawaaniintii caalamiga ahayd iyo xirfadihii looga baahnaa qofka saxafiga ahaa?
Horta dabcan marxaladda wariyaasha ay ku nool yihiin ama warbaahinta Soomaalidu ay la nooshahay maanta, sida aad sheegtay, waa marxalad aada u adag, oo waxaa laga yaabaa in amnigii qofka saxafiga ahaa mararka qaarkood khalkhal uu soo wajihi karo. Qofka saxafiga ee ku nool Soomaaliya mararka qaarkood dhaqaalo ku filan oo uu maaragtay hawshiisa ku xoojin karo inaanu haysan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in aqoontii ku filayd shuruucda yani warbaahinta iyo waxyaabaha shuruudaha ee looga baahan yahay qofka marka war uu tabinayo inaanu ka tallaabin, inuuna aqoon durugsan uuna qofkii u haysan. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inay saameyn ku yeelato, sidii aan markii horeba sheegay, meesha uu ku nool yahay, haddii koox gaara ay xoog ku haystaan ama haddii qabiil gaara meesha uu ku nool yahay. Qofkii saxafiga laga yaabaa inaad ka dhex aragto muuqaalkii wixii meeshii ka jiray. Laakiin Qofka saxafiga dabcan horta inuu helo xuquuq ku filan oo xorriyadiisa iyo shaqadiisa iyo amnigiisa waa muhiim. Taasna waxaa dabcan qayb ka qaadan karta in la helo dowlad xoogan. Waana rajaynaynaa in nidaam dalka dabcan uu ka dhici doono oo maaragta arrimahaas xoogga saara.
Nidaamka waddanka jira.
Laakiin markasta qofka saxafiga ah waa in yani dareen uu ku jira ah in xirfadiisa uu xataa u dhiman karo isagoo wadadii saxsanayd ku taagan, sababtoo ah marka hal wariye ama laba wariye ama saddex wariye loo dila iyagoo doonaya inay Soomaaliya dib u heshiisiinteeda iyo xalkeeda qayb ka qaataan, iskana iloobaya waxyaabaha lagu khasbayo, waxaan shaki ku jirin in problemkaas uu dhammaanayo. Wax kastana dabcan haddii siyaasad ay tahay dad baa u soo halgamay dunida, haddii warbaahin ay tahay dad baa u soo dhintay, haddii ay tahay diin dad baa u soo dhintay, haddii dhaqan ay tahay dad baa u soo dhintay. Marka waxay la tahay in la adkaysto go'aankaas ay qaataan nidaamka iyo dowladaha iyo maamulada hadda jirana ay aad iyo aad u tixgeliyaan xuquuqda warbaahinta, dadweynuhuna sidoo kale markasta ay la saftaan warbaahinta oo ay dareemaan inay yihiin qofka wariyaha inuu yahay yani afkii shacabka.
Marka in loo adkaysto yani xaaladda adag ee lagu jiro. Waxaa jirta oo aad ka dhawaajisay in loo baahan yahay warbaahintu inay mar kastaba dhinaca dib u dhiska iyo wanaagga iyo isu soo dhawaanshaha bulshada ay qayb ka qaadato. Saxafigan waxaa muhiima markaasi inuu mar kastaba adigoo saxafiya oo haddana xaqaa'iqii waddanka ka jiray sheegaya kuna salaynaya xirfadaada saxaafadeed iyo waxa dhacay mar kastaba, in haddana loo baahan yahay wadaniyaddu in ay mar kastaba asaas ku tahay. Mararka qaarkoodna wararka qaarkood ee sensitive-ka ah ee laga yaabo inay dhibaato u keenaan qaranka ama dalkaaga, in loo baahan yahay markaas inaad yani ka feejignaato. Taa macnaheedu maaha inaad qariso xaqiiqdii jirtay, laakiin inaad fiiriso warkan tabintiisa iyo waxa ka imaan kara. Ma aha keliya.
Dabcan.
Waxaa jira wadamo badan oo horumaray. Waddanka Britain oo kale wuxuu leeyahay sharci loo yaqaano maarata official secret, oo ah sirta qaranka waddanka inaan yani maaragtay la tabin karin.
Dabcan.
Haddii aan ka hadlo qoraalkaas, waxa uu soo baxay aan filaya maaragtay sanadii 1990 89-kii oo dowladdii Margaret Thatcher ay soo saartay. Marka waxa ay tahay dadka ka shaqeeya meelaha warbaahinta oo sida media la shaqa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo kale ka shaqeeya oo kaleeto in laga seexo waraaqo wararka sensitive-ka inaanay tabin. Dhacdo taas la mid ah haddaan tusaale u soo qaatana, waxaa ka mid ah dhacdadii ka dhacday maaragtay markii ra'iisul wasaarihii hore waddankan Britain Tony Blair uu ka hadlay hubka nuclearka ee Ciraaq ay haysato, uu sheegay in 45 daqiiqo ay ku samayn karto. La taliyihiisii dhinaca hubka nuclearka ah waa kii markii dambe isdeldelay.
Dabcan.
Arrintaasina waxay keentay inay hesho BBC du xog ku saabsan xaqiiqdaas inaanay jirin. Wariyihii ka shaqaynayay BBC da oo u ahaa correspondentiga xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa warkaasi faahfaahiyey. Waxay keentay markaa in guddi loo saaro oo maaragtay inquiry ku sameeyo, baaritaan ku sameeyo. Aakhirkiina waxay keentay wariyihiina shaqadiisii inuu ku wayo. Ninkii BBC da madaxda ka ahaana Mark Dugg isagana markaasi uu iska casilo. Marka mar kastaba ama joog waddamada horumaray ee xagga dimuqraadiyadda ama waddankaagana, waxaa muhiima qofku inuu yani uu ka fikiro xaaladda markaasi jirta iyo wadaniyadda inuu ka fikiro. Marka adoo taas fiirinayo, inkastoo Soomaaliya maanta arrintaasi ay aad ugu baahi badan tahay oo baahi badan ay u qabto in wadankii dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii iyo isu soo dhaweyntii bulshada laga qayb qaato, bal ayada sidee baa loo door noocee ayaa looga qaadan karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha. Soomaaliya horta dee waxyaabo badan oo dunida hadda aan ka sheekeynayno ama dalalkan hormaray ay fursad u heli karaan oo xoogan Soomaaliya ma lahan, laakiin nidaamka markasta jira ka sokow, qofka saxafiga laftirkiisa ma aha inuu isku qanciyo in xorriyad aan dhammaad lahayn inay shaqadiisa ay ku beesgaraysan tahay ama ay ku salaysan tahay, oo waxyaabaha qaarkood waa in uu og yahay in dhibaato haddii ay ka iman karto inuu ka feejignaado.
Waa sax.
Haddii qofka saxafiga laftirkiisa uu ku dhaqaaqo, waa qof bani aadama, in ay jiri karto qaab lagula xisaabtamo, sababtoo ah meel kasta oo dunida maanta hadda tusaale ahaan warbaahinta reer galbeedka marka la eego, qofka saxafiga ah marna kuma gorgortamayo ama hay'addiisa ha u shaqeeyo ama cid kale ha adeegsato in waxyaabaha national interestiga ah, sida hadda aad sheegtay, ama secretka ah ee dowladi ay leedahay in uu soo bandhigo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga feejigan yahayna ama la doonaya in la hor istaaga waxay tahay waxyaabahaasoo kale waxay abuuri karaan burbur deg deg ah in nidaamyada ama dowladaha dalalkaas ka jira inay keenaan.
Ay ku keenaan.
Marka yani waxyaabaha marka in tusaale ahaan haddii waxyaaba xataa waxaa jira u baahan in hadda tusaale ahaan qof dumar ah oo kale, mararka qaarkood oo Soomaali ah ayaa waxaa laga yaabaa in Kufsi loo geysto. Meelaha qaarkood lama ogola dunida in gabadhaas wejigeeda iyo magaceeda lasoo bandhigo. Maxkamadaha iyo waxyaabahaas ayaa lagu xaliya, lakin waxaa laga yaaba warbaahinta Soomaalida in gabadhiioo nool ay kusoo hordhigaanba, gabadhan baa la kufsaday, intaa lagu kufsaday, ninkanaa kufsaday.
Soo sawiraan
Marka waxyaabahaas xataa waxay ka mid tahay sumcaddii, waxay dili kartaa wadanka iyo dadkiisii.
waddanka iyo
Waxyaabaha sida hubka oo kale, mararka qaarkood qofka saxafiga ah in process mararka qaarkood wixii iyadoon dhammaystirnayn inuu ka hor dhaco oo dowladdii maaragtay xilliga wadanka ka jirtay baaritaano sharci aanay ka soo bixin, inuu ama dowlad waxyaaba ay ugu talagashay si gaara in loo xifdiyo inuu la hor dhaco laftirkeeda qayb ka.
oo baaritaano sharci aanay ka soo bixin,
Marka waa in xorriyadda laftirkeeda ay lahaato xuduud, iyo in qofka maskaxdiisa iyo maankiisa iyo dareenkiisa ay isla wada shaqeyn karaan, oo qofka aanu dhihin waxaan ka hadlayaa waxyaabo maaragtay aad iyo aad u xooganoo oo wax dhacay,
wax dhacayaan ka hadlaya keliya oo xaqiiq baan ka hadlaya, markaas ma dhacdo dhacday waayo waana sheegaya aan ku salayna feedbacka ka imaan kara iyo reactionka iyo xaaladda inuu qiimeeyo.
aad iyo aad Aad iyo aad. Marka sababtoo ah waxyaabo qaar iyadoo ay saxan yihiina waxaa muhiima qofku inuu ka tanaasulo, maaha inay khaldan yihiin, laakiin markasta waa muhiim in khaladaad mararka qaarkood kuu muuqanaya markaad eegto oo aa miisaanto inay dhibaato ka dhalan karto ama dagaal uu ka dhalan karo, inaad ka gaabsataa ka fiican in aad maaragta hor dhacdo.
Waxyaabahaas oo kale waxaa looga hortegi karaa habka tifatirka oo kaleeto, saxaafaddu inay leedahay nidaam tifatiran oo marka wariyuhu markii warkii isagu self regulation isagii soo tifatiro, haddana yani waxaa laga yaaba uu u yimaado maaragtay sub editorkii, editorkii dambeeto.
Aad iyo aad, dabcan.
Marka dadka qaar laakiin waxay yidhahdaan editorsku waxay caburiyaan maaragtay creativity-ga ama maaragtay hal abuurka saxafiga oo kale ayay ku doodaan, ama waxaana ay fursad siinaysaa habka dictatorshipka kaleeto oo in wixii shuruuc loo sameeyo. Marka laakiin bal nidaamka editingka ama tifatirku faa'iida uu leeyahay qofka saxafiga iyo mujtamaca in laga ilaaliyo in si qaldan war loogu soo tibiyo, iyada maxaad ka dhihi lahayd?
Inta badan censorshipka ama tafatirka hay'ado ayay u samaysataa dowlad kasta, oo marka hore qofka warbaahinta ama warbaahintu ay martaa, gaar ahaan marka ay tahay waxyaabo dadka ka dhexeeya sida xayeysiimaha oo kale iyo ganacsiga oo kale, meelo loogu hagaago gaaraa jira. Laakiin inta badan dowladda waxay xoogga ku saartaa in hay'ad kasta iyadu ay leedahay tafatir habaysan oo ku filan, oo maaragtay dhibaatooyin haddii mararka qaarkood ay qofka saxafiga ah uu khaldami karaa, inay jiri karto dhowr wado oo kala duwan oo uu soo maro. Marka isaga marka ugu horeysa inuu laftarkiisa mas'uuliyadda iska saaro, warka uu dirayo inuu ka reebo waxyaabaha dhibaatooyinka ah, in cid kale ay soo marto. Marka waa dabcan waa waxyaabaha ugu waaweyn ee warbaahintu ay ku shaqaysana waa editorialkaas, waa nidaamkaas wada shaqaynta ah.
Nidaam isku xiran. Waddankan Britain oo kale nidaamyo fara badan oo kala duwan oo tifatir ayaa ka jiro, hadday ahaan leedahay yani maaragtay idaacadahoo kale iyo telefishinada, hay'ad baa u xilsaaran. Xataa xayeysiinta laga sii daayo waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo maaragtay Advertisement Standard Authority oo xayeysiinaha qaarkood keenaya controversialka ama waxyaabaha iskahorimaadka xataa lagala laabto suuq oo kaleeto.
Aad iyo aad, dabcan.
Xataa dadka lagu xadgudbo ama markaasi iyagu arka in si qaldan warar looga sheego kaleetana waxay xaq u leeyihiin inay raadsadaan waxa loo yaqaano compensation ama cood celin ay hay'addaasi ay dacweeyaan, magdhow badan ayayna helaan. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato, waxaa dhacday wargeyska lagu magacaabo The Sun ee kasoo baxa waddanka Britain oo kaleeto ayaa hadda kahor waxa uu qoray warbixin ku saabsaneyd ninka lagu magacaabo Yusuf Islam oo markii hore ahaa nin heesaa ah waddankan oo Steve Gate la dhihi jiray, ayaa wuxuu aaday waddanka Maraykanka. Markii uu Maraykanka aaday, Maraykanka ayaa dib u soo celiyey, mana ay cadaynin sababtay ku soo celiyeen. Jariidada The Sun waxay isla markiiba qortay sababaha loo soo celiyey inay tahay inuu xiriir leeyahay argagixisadoo kaleeto.
Argagixisada.
Isagii wuxuu dacwad ayuu ku qaaday, dacwadiina waxa uu ku helay aakhirkii lacag badan oo magdhowa, inkastoo lacagtii magdhowgaheedna uu sadaqo ama charity uu ku bixiyey.
Magdhow.
Uu yidhi sababtaan u sameeyen waxay tahay sumcaddeydii aan muddada dheer soo dhisayay ayay jaraa'idkaas waxay rabeen inay maaragtay waxyeello u soo geystaan.
Salimin, waa runta. Horta warbaahinta inta badan labo qaybaa loo qaybiyaa: midan broadsheetka la yidhaahdo ama warbaahinta jaraa'idka inta badan xoogga saara arrimaha siyaasadda iyo waxyaaba xaqaa'iqa inuu ka hadlo, iyo jaraa'idka tabloidka loo yaqaano sida The Sun oo kale, oo mararka qaarkood yacni dan ka leh wararka ay sameynayaan oo ula kac ah inay ama qof ku ceebeeyaan ama inay qof ku xumeeyaan ama in jaraa'idkoodii uu ku iibsamo oo ay maaragta ay suuq weyn helaan dhinaca dhaqaalaha.
Sumcadiisii
Soomaalida baryahan dambe waxaa isleeyahay dhinaca websiteyada in badan oo kamid ah buuxiyey categorigaas oo maaragtay tabloidkii oo kala noqday, oo qofka mararka qaarkood qof dhan ayay sumcadiisii maarata ay ku ciyaarayaan, laakiin meel loo raacana ma lahan, inkastoo wax controla hadda shabakadaha dunida oo dhanba aanay jirin oo meelaha ugu adag xeerar xoogan aanay jirin.
Tabloidka internetka waa xeerar uusan lahaynba internetka
Laakiin mar kasta waa in warbaahinta laftirkeeda, sida aad sheegtay, haddii ay xadgudubto ciqaab ay maaragta la kulmi karto, oo qofka lagu xadgudbo uu la xiriiri karo hay-adaha jira ee u xil saaran arrimahaas inuu dacweeyo, baaritaan la sameeyo. Haddii baaritaanka qofkaas uu ku guuleysto, in lacag maaragta lagu ganaaxo warbaahintaas laftirkeeda cashir ay u noqonaysaa inaanay mar kale qof ku xadgudbin. Waana waxyaabaha inta badan oo runtii dee abuuri kara, sidaan isleeyahay, in xuquuq xataa ay helaan dadka, sababtoo haddii warbaahintii awood buuxda la siiyey, markay cid ku xadgudubtana waa inay jirto wadda loo mari karo.
wado loo maro oo lagu xalli karaa.
Marka marka waa muhiim arrimahaas.
Markan waxaanu eegi doonaa anagoo bartamaha kaga jirna barnaamijkeenii diiradda maantana aanu ku qaadaadhigaynay warbaahinta qeybaheeda kala duwan, xeerarka looga baahan yahay iyo sida ay caalamiyan u shaqeyso iyo weliba doorka warbaahinta Soomaalidu ay ka qaadan karto dib u dhiska dalka. Ayaan markaan qadka telefoonka aan daawadayaasha fursad sii doonaa si ay bal barnaamijka ra'yigooda ama wixii su-aala ay nagala qayb qaataan. Hallo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salam raxmatullah.
Saaxiib, waxaan weydiinayaa saddex su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo.
Haye, soo koob walaal.
Midda ugu horeysa, waxaan ogaaday see saxaafadda Soomaaliyeed, maadaama wadankii dowlad kontarolsa aysan jirin, saxaafaddiina maanta nin waliba website ama idaacad iska furtay, control uusan jirin, saxafiga dembiga uu galo ama warkii uu soo tabiyo, haddii meeshaas dhib ka dhaco, wixii uu geysto haddii lagala xisaabtamaya. Marar badan waxaa dhacda warar isku dirhaya dad ama beelo ama deegaano ama maamulo in wariyaal soo tabiyaan, taasoo aan tafaftiro badan lahayn. Haddii dembiga meesha ka dhaca, marka yaa mas-uul ka ah? Ilo hogaamiye kooxeedya dad baa dhib bay geystaan, saxaafadduna sharciyay leedahay. Su-aasha labaad aan raba inaan weydiiyo Ridwaan waxa waaye, haddii adigoo wariyaa aad rabto inaad war soo tabisiyo oo aad meel tabisiyo oo aad meel markaasna aad waraysi lagaga diray, aad waraysi ka weyday
Qadka telefoonka ayaa aada u xun, haddii aad TV gaabin lahayd.
ama qofkii see war usa tabin kartaa haddii
Su-aasha labaad.
idaacaddi?
Aad baan uga xunnahay, qadkaaga, laynkaaga telefoonka ayaa aada u liita, laynka telefoonka ayaa aada u liita.
Saddexaad aan rabay inaan waxa waaye
Fadlan waxaan jeclaan lahaa haddii ay jiraan telefishinka kale inaad iska gaabisid.
akhrisi ama akhrisi idaacaddii websitekaas taftiraha aada ama waryaha ah.
Aad baan uga xunnahay daawadahaasi, su-aashiisii labaad si wanaagsan looma fahmi karo qadka telefoonka ama laynka oo aada u xun, balse su-aashiisii koowaad ayaa aad iyo aad u cad oo ah haddii maadaama Soomaaliya maanta aanay ka jirin dowlad ama shuruucdii u dhexaysay saxaafadii iyo dowladdii nidaaminaysay oo kaleeto, wariyuhuna laga yaabo inuu iska qoro wixii markaa isaga ay la noqoto, dhibaataha arrintaasi ay ka dhalato kaleeto, yaa lagala xisaabtamaya? Dabcan kolley horey waan uga hadalnay in self regulationki, laakiin haddana bal si guud
Horta waa sida aad sheegtay, meel fowdo ah, ama hadduu wariye khalad galo ama haddii qof siyaasi ah uu galo ama haddii uu xildhibaan galo, way adag tahay sidii loola xisaabtami lahaa. Soomaaliyana dabcan sidaan la soconnaba, qofkii mararka qaarkood khalad gala, hadduu wariye yahay haddii, waxaa laga yaabaa in uu heli karo meelo uu ku gabado oo dulmigiisii iyo khaladkii uu geystayna lagu taageero. Marka waxyaabaha looga bixi karo aniga waxay ila tahay in maamulada jira ama dowladda jirta inay xoogga saaraan inay samaystaan ugu yaraan hay-ad si uun u shaqaysa oo maaragtay ula socoto warbaahinta, qiimo gaar ahna la siiyo, in aad iyo aad loo dhegeysto waxyaabaha ka baxaya warbaahinta, in contentiska la eego, ereyada la isticmaalayo, qaabka wararka loo soo tabinayo, laakiin inaan la sahlanin, sababtoo ah haddii la sahlado.
ula socoto warbaahinta oo kaleeto. Aad iyo aad
Midda labaadna waxay tahay in qofka saxafiga laftirkiisa, say ila tahay, mas-uuliyad uu iska saaro oo waxaan haddii ay dhab ka tahay aanu maaragtay burburka qayb ka qaadan, inkastoo mararka qaarkood wadamada fowdada ay ka jiri karaan dad shaatigii saxafiga wata laakiin saxafina aan ahayn. Marka taasna waa dhibaatooyin runtii dalka jira.
fariintiisi waxaan gudbinayn. Dabcan saxaafaddu waa ammaano, waxaana loo baahan yahay ammaanadaas inaad si wanaagsan aad u gudatid. Mas-uuliyadda koowaad, maadaama nidaamkii oo awooddii dowladeed aanay xooganayn, waxay saaran tahay qofka saxafiga.
Dabcan.
Sidoo kale waxa laga baahan yahay dadka iyaguna akhristayaasha ama audience-ga oo kaleeto Inay warka ay akhrisanayaan ay qiimeyn karaan warkani horta bal ma yahay war saxaafadeed, categorygii saxaafadda oo aan ka hadlaynay, sida yani maaragtay qodobadii xagga waxa dhacay iyo timeka dhacay iyo cidda dhacday iyo sourciga informationka laga helay ma jiraan, ee aanay keliya iskala qaadan war lasoo qoray oo keliya, ay mar kastaba ay hubiyaan. Sidoo kale waxaa qofku ku hubin karaa warkan media kala duwan ama warbaahin kala duwan ma ka hadashay. Marka wuxuu samayn karaa isbarbardhig inuu sameeyo.
Arrinta kale oo ma maqlin, laakiin waxaan u malaynayaa inuu ula jeedo website-yada Soomaalida. Arrintaas runtii aad ay u adag tahay, sababtoo ah maanta xarumihii website-yada Soomaalidu ma taqaanid meeluu ku yaalo. Website qaar waxaa laga yaabaa xarumihiisa inay China ku taalo, mid kale inay ku taalo Sweden, mid inuu ku yaalo Soomaaliya.
Iska email waa.
Marka taasna waxaan u malaynayaa haddii nidaam la helo, waa in xiriir lala sameeyaa xafiisyada iyo meelaha ay ku yaalaan website-yadaas, si haddii khaladaad ay galaan laftirkooda loola xisaabtamo. Guddi iyo hay-adna waa inay jirto markasta daba socod ku sameyso waxyaabahaas oo dhan.
Qadka kale ayaan markaan u baaqaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Please hang up and
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo su-aashaada iyo wixii ra'yi aad ka qabta barnaamijka.
Aqi, waa idin salaama Aadan Saalimiin, adiga iyo ninka la yidhaahdo Ridwaan Xaaji Cabdiweli iyo shaqaalaha Universal TV, dhammaantiin waa idin salaama.
Waa kaa qaadna anagoo mid lamidaan kusoo diraynaa.
Akhi, waxa waaye aniga su-aashaan ka qabo waxay tahay, horta marka hore meediyuhu waxyaabo badan oo uu macnaha ka qayb qaatay lama dhihi karo. La-aantiis hadda wax kala soconayaba maba ila inay jiraan ila maaha, sababtoo ah iftiin la-aan waa adduunka, iftiin la-aan waayo haddii oo media aysan jirinba. Midda kaleeto waxay tahay weriyaasha laftirkooda, maadaama aad ka hadasheen oo wixii dhaca oo qaladaada meel loo laabto ay leeyihiin, haddana waxaa jirta idaacadaha laftirkooda marmaray waxaad umalaysaa ayaga dhammaantood idaacadahoo kale ma wada eedeynayey, balse anoo hadda meesha kasoo gaabinayaba Talyaaniga waxay dhahaan propaganda mesda ewero, waxyaaba macnaha propagandadu waa dagaal kale barkiis. Idaacaddu dawladna aydaa dhisi karta, dawladna aydaa dumi karta. Idaacaddu sida aniga ra'yigay qalloocan ay ila tahay. Marka taas waa midaas. Waxaa kaloo ninka rabaa meesha marjic loola laabtay leedahay marka weriyo wax qaldowna tireen inaad noo cadaysiina waa rabnaa. Su-aasha intaasaan kusoo koobaaba.
Aad baa muadsan tahay. Qadka xiga su-aalaha ayaan israacin doonaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo haddii wax comment ama su-aal aad qabto.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan kaala soo hadlahayaa dalka Holland. Waxaan rabay inaan dhowr waan salaam adiga iyo Cabdiweliba. Waxaan rabay inaan dhowr su-aalood inuu weydiiyo oo ku saabsan mediaha. Midda koowaad waxay tahay mediaha Soomaalida, ama telefishinno ha noqdaan ama idaacado ha noqdaan, waxaa la sheegaa inay yihiin wax ku salaysan ganacsi. Mediaha qolyahan jooga ama dadka ka shaqeeya mediahuna inay interestigooda xagga businesska ay fiirsadaan oo aysan dan gaara aysan siin warka iyo qualitygiisa iyo sida uu yahay iyo waxa ka imaan kara iyo cawaaqibtiisa. Sidaa awgeed ma la isku shaandhay karaa oo ma la isku inta iyadoo la fiirinayo dhankii interestigii businesskii iyo howlihii kale, haddana mawduuciyad ma lagu soo dhex dari karaayo, yani miisaan ma loo yeeli karaa marka hore idaacadda waxa ka baxaya si aysan u dhalin conflict ama iska horkeenis ummadda Soomaaliyeed? Taas waa ko. Waxaan aragnaa dhowr jeer waxyaalo badan oo lasoo tabiyo marka laga hadlayo Soomaaliya, dagaalada, mudaharaadyada iyo waxyaalaha lamidka ah, waxyaalo badan oo isdiidana arkaysaa oo haddana idaacadihii ka baxayo. Taas waa ko. Marka ma la yani meel dhex ma laisugu keeni karaa qofkaasoo fiirsanaya inuu shaqadiisii iyo ganacsigiisa wato, laakiin haddana inuu yani kusoo daro meeshii dhexdhexaad inuu ka noqdo waxa Soomaaliya ka dhacay? Taas waa ko. Tan labaad, waxaa la sheegaa 90% raggan muraasiliinta ama wariyaasha Soomaaliya ha joogaan meel walba ay ka joogaan dunida, in qofku Soomaalidan kolley ba ogsannahay cadiifad qabiila ku jirta. Sidaa awgeed badanaa inay ka qaalib noqoto professionalkiisa ama shaqadiisa, inay ka qaalib noqoto cadiifadiisa qabiilka, oo haddii qof kamida ama shaksiyaad kamida beeshiisu ama ummadda meesha uu kasoo jeedo haddii wax qalada u dhacaan oo kale, in warkii sidii uu ahaa uusan udhigin si kaleeto uu dhigo, ayadana sidee lagu heli karaa? Midda saddexaad oo aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, Aanin weydiiyey waxay tahay, meediyaha isticmaala cambaaraynta ama ummadda karaamadooda meel uga dhaca, ma jiraan shuruuc qabanaysa oo la dhihi karo shuruucdaana loogu talagalay qofkii qof karaamadiisa ama media ilan media xorriyad hala siiyaa layidhi, laakiin media wax qaba.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aalahagu way caadi yihiin, Cabdiraxmaan. Marka aad baad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala wixii markaa aan awooddeena ayaanu ka jawaabi doonaa su-aalahaasi. Su-aashii ugu horeysay ee daawadihii hore waxa uu ka hadlay markaasi controolka ka jira meediyaha iyo cidda wararka soo tabinaysa yaa lagala xisaabtamaya. Dabcan waanu ka hadalnay mar kastaba in ay jiraan hay-ado meediyaha markaasi iyagu controlo ama editing ama tifatir ah, inkastoo Soomaaliya xaaladeedu ay tahay xaalad exceptional ama xaalad gaara oo maadaama dowladda dhexe oo wadankii maamusha aanay jirin, haddana looga baahan yahay qofka wariyaha inuu isagu marka hore editing isku sameeyo oo istafatiro, mas-uuliyaddan isaga u guto. Marka adigoo soo koobaya, maadaama waqtigu aad noogu yaray, su-aashaas daawadaha koowaad.
Su-aashaas hore uga jawaabna umalaynaa, laakiin su-aasha muhiimka ah oo uu ka dhawaajiyey oo ku saabsan ragga laftirkooda iska leh warbaahinta jirta.
Cabdiraxmaan.
Horta warbaahinta midna waa mid dowlad hoos timaada, midna waa mid private ah oo laakiin dowladahan inta badan caalamka nidaamka ay ka jiraan, xataa haddii media uu yahay media private ah, markasta waa inuu jira meel uu maro oo marka hore lagu soo ilaaliyaa in ganacsiga ka sokow haddana shuruucdii saxaafadda aad iyo aad loo tixgeliyaa.
Private
Waa midii hore ku noqonaysaa Soomaaliya, maadaama dowlad hadda aanay jirin oo maaragtay Soomaaliya keligeedna maanta waa ogtahay warbaahintii kama dhisna. Mararka qaarkood warbaahinta meel aan Soomaaliya ahayn ayay ka dhismi kartaa. Markaasoo kale marka waxaa muhiima wada shaqayn inay jirto u dhexeeya nidaamyada jira iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dhinaca warbaahinta ee xorta ah, iyo mas-uuliyad guud inay jirto oo ku saabsan in xuquuqda iyo maaragtay shuruucda warbaahinta marka hore la ilaaliyo.
Waajibaadka
Wayna wada shaqayn karaan. Aniga dhib uma arko in warbaahinta iyadoo xor ah haddana ay noqon karto mid ganacsi ah oo dabcan dhaqaalaha inta badan raadinaysa.
raadinaysaa si ay isu bixiso kaleeto.
Marka isma diidayaan saa ila tahay, laakiin mas-uuliyad
Telefishinkan caalamiga Universal waa telefishin private oo commercial ah, haddana yani maaragtay dhinacii ganacsigana dhiirigelinaya, xaggii wararkii iyo madadaaladiina daawadayaashiisa maaragtay.
aad iyo aad. Dhinaca kale marka la eegana barnaamijyadiisa iyo wararkiisa editorialkooda ay aada u xoogan yihiin, oo inta badan mar kasta maaragta gudaha markii la joogo laga shaqeeyo in barnaamijyada la ilaaliyo, waxyaabaha ku baxaya, wararkii la ilaaliyo. Marka taasna laftirkeeda waa in maaragta dadku ay dareensanaadaan in labadii ay wada shaqeyn karaan, laakiin mas-uuliyadda editorialka ay tahay in muhiim ah in warbaahintaas ay xoogga saarto.
Dabcan su-aal kale uuna soo weydiiyey daawadaha Cabdiraxmaan Holland naga soo wacay ku saabsaneed maaragtay xagga waxaa laga yaabaa mediyu inay siyaabo kala duwan u faalleeyaan wararka. Media kasta waxa uu leeyahay bolisigiisa, waxaana jira target audience ama cid markaasi uu la hadlo, oo idaacad marka la sameynayo ama media la sameynayo waxaa loo sameeya ujeedooyin. Marka taasna waxay ku xiran tahay ujeedooyinka loo asaasay iyo cid ay la hadlayaan iyo sida markaasi bolisigooda uu yahay. Laakiin mar kastaba waxa xakumayo xirfadda saxaafadeed iyo sida ay wararka u tabinayaan inuu yahay mid professional, isla markaasna waafaqsan dhacdooyinkii saxaafadda.
Aad iyo aad dabcan.
Waxaa xusid mudan warbaahinta Soomaalida, inkastoo dhibaatooyinkaasi faraha badan ay la soo diristay, haddana dagaalada sokeeyada, haddana seminaar lagu qabtay magaalada Nairobi oo jaamacada ka dhisan Norway iyo wadanka Britain ay soo qabanqaabiyeen, saxafiyiin Soomaalida ka qayb gashay, in baaritaankaasi ay kasoo baxday in saxaafadda Soomaalidu ay tahay mid ka horumarsan wadamada deriska sida Etoobiya kale iyo Eritrea.
Meelo badan dabcan.
Marka taasna waa midaan ugu hamalaynayno meediyaha Soomaalida.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa oo aan kaga hadlaynay doorka warbaahinta Soomaaliyeed ay ka qaadan karto nabadda iyo si guud xeerarka iyo shuruucda loo baahan yahay qofka saxafiga ah inuu markaasi hiigsado. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ka tirsan wariyaasha telefishinkan caalamiga ee Universal, isla markaasina culunta saxaafadda ka bartay jaamacadda Westminster University ee magaalada London. Aad baan ugu mahad celinayaa. Anigoo ah Aadan Saalamiin ayaa barnaamijka idin daadihinaya. Dhinaca farsamadana waxaa qayb wax ka qaatay Cabdiqani Ba. Tan iyo kulanti dambe oo barnaamijka Diiradda aanu ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.